Siyaad Yunis oo muddo dheer ka ahaa wakaaladda biyaha ee Hargeysa maareeye, waxaan wax ka weydiinay bal muran maalmihii u dambeeyey ka taagnaa arrinta mashruucii Xumba Weyne, iyo bal inuu noo kala caddeeyo mashruuca Xumba Weyne ee biyo ballaarinta Hargeysa iyo mashruuca kale ee isaguna ka socda dhinaca Geed Deeble, kadib markii wasiirka biyaha ee Somaliland uu sheegay mashruucii Xumba Weyne uu fashilmay. Marka waxaan wax ka weydiinay Ibrahim Siyaad bal labadaa mashruuc ee mashruuca Xumba Weyne ee wasiirka biyuhu sheegay inuu fashilmay iyo mashruucan biyo ballaarinta Hargeysa ee ka socda Geed Deeble, bal sharaxaad dadka ka yarsi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Kolley kulankeenna iyo codsigiinna ahaa xog waraysiga, hawshu waa hawl xasaasi ah. Waxaan arkay social media hase ugu faaftay wasiirka hadalkiisii kadib. Marka mar haddaan muddo dheer joogay wakaaladda biyaha, xoogaa loo ahaa wax badan oo iminka laga hadlayo, waxaan jeclaysay inaan wax waxoogaa tafsiiro ama yara caddeeyo maxay tahay dhibaatada ka taagan mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa, mashruuca Xumba Weyne, mashaariicda kale biyaha. Dawladogtiida wakaaladda biyaha maareeyaa jooga, isagaa dee inuu ka hadlo mashaariicda uu sharxo ay tahay, laakiin haddana ka xoogaal ahaan, ka muwaadin Hargeysa degan ahaan uban anigu iminka igu kaliftay inaan ka hadlo. Marka Hargeysa dee sidaynu wada ogsoonnahay, biyo la-aan baa ka taagnayd muddo dheer, dhowr iyo labaatankaa sane waddankaanu Somaliland qaranka ahaydba. Sababtay uga taagnayna dee kolley cid walba way og tahay, expansionka ama magaalada Hargeysa oo aada u faafaysa iyadoo caasimad noqotay iyo dadku aada ugu soo guurayo. Nasiib wanaag, waqtigii xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Silaani uu hoggaanka hayay waddanka, mashaariic fara badan baa biyaha wakaaladda biyaha Hargeysa soo maray. Qaarkood way socdaan, qaarkood way dhammaadeen, qaarkoodna sidii lagu talagalay umay dhicin. Marka Hargeysa waxaynu odhan karnaa si guud markaynu soo koobno saddex mashruuc baa ayaa ugu waaweyn. Mashruuc waxaa la dhaha mashruuca Horhaadley Geedeble Hargeysa. Waa Horhaadley oo ceela laga qodayey Geedeble ilaa Hargeysa oo beeb weyn lasoo dhigayey. Mashruucaasi ogaantay dee iminka magaarihii ma ihi, laakiin si fiican buu u socday. Waxoogaa waxaa la mooday inuu waxoogaa dhiliya ku yar yimid, laakiin waxaan ku rajo weynahay insha Allah inuu iska dhammaan doono. Mashruucaasi waa mashruuca ugu weynee biyaha Hargeysa aynu rajada weyn ka damacsannahay, ilaa hawshiisuna si fiican bay u socotaa. Mashruuca labaad waa mashruuca la yidhaha Xumba Weyne. Mashruuca Xumba Weynena dee wasiirku shalay darha tolo uu ka hadlay, horena in badan baa looga hadlay. Mashruucii wuxuu ahaa ugu muranka badnaa, ugu hawsha badnaa muddada aanu xafiiska joognay, hawshiisu way taagneyd ilaa xukuumaddii Riyaalena way soo socotay hawshiisu. Mashruucaasna kolley dee dhibaatooyinkiisu iyo jaranjarooyinkiisu soo maray. Wax mashruuca in badan oo anoo xilka hayana waan ka hadlay, dee iminkana kolley wasiirku uu ka hadlay bikulli ixtiraam. Mashruucaana sidaa wasiirku u sheegay ayuu aniga lafteeda waan la qabaa wuu yahay. Marka de horena waan u sheegay intaa wasiirku sheegay, hadday farsamo ahaan tahay sida ceelasha loo qoday, hadday biyaha meesha ku jira tahay, haddii tahay alaabta meesha lagu riday. Marka kolley mashruucaasi mashruuc marka horeba dee shaqaynayay oo lalahaa wuu socday mu ahayn. In badan bay muran ka taagnaa, xukuumadda lafteeda way ku kala aragti duwanayd. Dee iminkana insha Allah waxaan rajeynaya hadalkaa wasiirku mar hadduu soo baxay in sixitaankii laga daba tegi doono. Mashruuca saddexaad wuxuu ahaa mashruuca distribution systemka ee magaalada gudaheeda. Mashruuca distributionka systemku qaybna way bilaabantay, qaybtii ugu weyneedna insha Allah way bilaabi doonta dhowaan, sidaan dee xoogaha ku hayay ama aan xoogaalka u habay intaan wakaaladda joogay. Midun baan doonaya inaan dadka aada ugu iftiimiyo oo mashruuca Geed Deeble iyo Horehaadley lacagtiisa intaan ogaa waxaa bixisay Sanduuqa Horumarinta Somaliland iyo Midowda Yurub. Cid saddexaysa ma jirto. SDF iyo EU da ayaa lacagtooda bixiyey, oo midna 10 milyan 500 buu bixiyey, midna wuxuu bixiyey 15 milyan oo euro. Waxaan arkaya social media iyadoo lacag fara badan laga sheekeynayo. Mashruuca distribution systemka waxay naga caawiyey mashruuca KfW ama Bangiga Horumarinta oo qaabilsan Jarmalka, 23 milyan ee bar buu ahaa, iyo 6 milyan oo ay bixinayaan shirkadda Coca-Cola International. Mashruuc walbana cid baa gacanta ku haysa. Xukuumaddu haba yaraatee wax lacag oy gacanta ku haysa oy maamusha oy leedahay waxaana lacaga. Waxaan arkaya lee lacag baa la cunay. Cid lacag cuni kartaa ma jirto. Lacag inagu ma qabano, xukuumadda lacag looma dhiibo. Shirkadda wax cid baa haysta, bangiga KfW isagaa lacagtiisa haysta, European Unionku iyagaa lacagtooda haysta. Cid baa mashaariicda fulisa, cid baa ilaalisa. Roolka dowladdu waxa weeye inay mashruuca dusha sare ay ka ilaaliso. Mashruuca Xumba Weyne dee saynu la wada soconno waxaa maalgelisay Khalifa Foundation ama hay'adda Imaaraadka Carabta u qaabilsan horumarinta, waxaana fulinayso gacanta ku hayay shirkad la yidhaha Falaax Alaxbaabi, nin la yidhaha uu madax ka yahay oo isla Imaaraadka ah. Marka kolley haddaan si yaro guud si kooban usoo sheego, mashaariicda biyuhu saasay ahaayeen. Qaarkood way socdaan intaan ogahay oo gabagabay ku dhow yihiin, qaarkoodna iminkay bilaamayaan, qaarkoodna sidaa wasiirku sheegay ma jiraan. Marka dadku had iyo jeer Hargeysa wax wanaagsan inay mid u kala caddaadaan.
Mashruuca ugu weynee, rajada ugu weynee Hargeysa ka damacsan tahay la sugayaa waa mashruuca Geedeeble iyo Horehaadle ka imanayay. Hadduu kan Xumba Weyne inoo yimaadana wuxuu ahaa un faa'iiday nagu soo kortay, laakiin Xumba Weyne xitaa hadduu dhammaado biyaha laga sugayay aad bay u koobnaayeen oo way yaraayeen. Laakiin mashruuca aynu Hargeysa biyaha ka sugaysaa, Hargeysa waa magaalo quraata, in loo kala saaro maaha xaafad xaafad iyo degmo degmo, laakiin Hargeysa rajadeeda iyo mustaqbalkeeda waa mashruuca Geedeeble. Mashruucaasna si fiican buu u socdaa, insha Allah markuu dhammaadana isbeddel weyn baa ku dhici doona Hargeysa xagga biyaha.
Haddaan su-aasha koowaad qaato, mashruuca Xumba Weyne waxaan u malaynayaa inaad naseexay xilligaad joogtay. Lacagta ku baxaysay ee ay ugu talagaleen qoladan Khalifa Foundation intay ahayd?
Walaal, horta mashruuc xilligaan joogay Xumba Weyne oo la seexay habeer ayaata ma jirto. Dee anigu iminka qof muwaadin ahoo madax bannaan oo reer Hargeysa ahaan baan u hadlayaa. Dee xukuumadda kuma jiro, waad ogtihiin. Mucaaridna oo de aan yacnihii xukuumadda cidaan ku garbin le waxaasna ma jirto. Mashruuc Xumba Weyne laydhaa oo xukuumaddii Axmed Siilaanyo saxeeday ma jirto. Mashruuca Xumba Weyne waxaa inoo iman jiray nin laydhaa Falaax, wuxuu odhan jiray lacag baan sidaa. Mashruuca Xumba Weyne anigoo maaraya wakaaladda biyaha Hargeysa ah waqtigaa, wasiirkii macdanta iyo biyaha Xuseen Cabdi Ducaale oo iminkana jooga, wasiirre laba wasiiroo ku kala dameeyey wasaaradda biyaha, intaasoo guddi baa soo martay oo dee hawshaa loo saaray. Weydinkii ogay aad baa la iskugu qabsaday. Waxaa la isku haystayna had iyo jeer wuxuu ahaa war mashruuc baa Imaaraadkii Carabta nagu caawiya, soo maaha? Mashruucan waa imise lacagtiisu? Qof ilaa imika sheegi kara mashruuca Xumba Weyne lacagtii ku baxday waa imisa? Dee horta anuu maarayaan ahayo ma ogi. Iyaguna hadday dee ciddii kale xoogaal hawshaa iga yihiin iyaga way sheegi doonaan, laakiin wax intaan ogahay mashruuca cid haysa haba yaraatee lacagta ku baxaysay ma jirto. Cidda fulinaysana waxay ahayd uun isla ninka Falaax oo ka soo qaatay Khalifa Foundation. Marka la yidhaha Falaaxa haynu wax saxnay, miiska soo fadhiiso oo maxaa lacagta mashruuca lagu soo Somaliland la siiyey waa imisa, maxay dhibaato han kula saxno, designkii mee, siday waxu jiraana. Waa idinkii ogaay had iyo jeer rabshad baa ka bilaabmi jirtay oo isagaa dhibaato fara badan abuuri jiray. Marka si kooban haddaan u idhaahdo, mashruuca Xumba Weyne lacagta Somaliland lagu caawiyey Imaaraad ku caawiyeen anigu ma garanayo. Anigu Somaliland xukuumaddii waqtigaa joogtayna may ogeyn. Si kastana waanu iskugu daynay in hawshaa gunteeda la gaadho, gaari kari weyne.
Maraya, waxaad inoo kala caddaysaa mashruucan Xumba Weyne ma mashruuc inta la gudagalay oo hawshiisa la bilaabay isagoo dhexda maraya fashilmayba, isagoo mashruuc isagoo aan bilaabmin fashilmay?
Mashruuca Xumba Weyne waxay yidhaahdeen horta Xumba Weyne waxay ka mid tahay meelaha biyuhu laga filayo in Hargeysa looga keeni karo. Biyaha Hargeysa daraasadoodu waxay bilaabantay waqtigii Ingiriiskii. Chiniiskii markuu biyaha facekii hore inoo sameynaya Hargeysa ayuu meelo badan soo maray. Marka Xumba Weyne horta asalkeeda waxay ka mid tahay meelaha biyo qabatinada ah ama underground waterku ku jiraan ee Hargeysa mustaqbalka ama iminkaa noqotaa mustaqbalka maruu biyo ka iman doonaan insha Allah, sida Ilahay ka rajeyno. Marka mashruucaasi wuxuu u qaybsamaya laba phase. Phasekiisii koobaad wuxuu ahaa ceelasha in la qodo, phasekiisa labaadna wuxuu ahaa baraagihii iyo dhuumihii Hargeysa biyaha keeniyey. Phasekii koobaad markii la yidhi hala bilaabo, ninka Falaax Alaxbaabi la yidhaahdaa mashruucii soo qaatuu yidhi mashruucaasan wadaayoon dhisayaa. Phasekii koobaad ba waxaa la isku qabsaday ceelasha sida loo qodayo. Markiiba anagu waxaan su-aal ka keennay, war ceelashan la qodayaa ceelashii biyaha Hargeysa keeni lahaa maaha. Hadday noqotay dherarka la qoday, hadday noqotay casingka lagu riday, hadday noqoto bamka lagu riday, hadday noqoto intay isku jiraan, hadday noqoto halkii ka qodan yihiin. Dhowr iyo tobanka ceela la sheego, sideed ama sagaal ka mid a dooxa bartankiisa ka qodan yihiin. Adduunyada dooxa bartankiisa iminka Geed Deeblahaad aragteena dhowr iyo tobanka ceel ku yaal, laba ceel oo qudhaata dooxa bartankiisa qodan oo labada ugu hawsha badan iyo dhibaatada badan hadii jira, waayo dooxii uu soo rogmanaya, dhibaato badan hadii jeer geysanaya. Marka markii koowaad ee dhibaatadu waxay abuurantay ceelasha sidan yaan loo qodin, ha laga daayo. Waanu ka joojinay shaqada, waxaanu ku niri ceelashaasi ceelashii Hargeysa aan fici lahaa maahe, ka daa. Markaasay Hargeysa crisiskeedu inagu abuurmay. Mar alla markii shaqadii ninkii laga joojiyey ayaa hawshii si kale loo dhigay oo la yidhi ama cid gaara wax loo diidayaa ama xaafad gaara wax loo diidayaa. Markaasay dhibaatadu halkaa ka bilaabantay. Marka wuu dhameeyey ceelashii. Markii uu dhameeyey, wasiirkii macdanta iyo biyaha waqtigaas oo Xuseena iyo Falaaxa waxay kala saxeedeen heshiis. Waanu haynaa dee meel wakaaladda iyo wasaaraddana wuu yaalaa, cid baata waa la siin karaa. Heshiiskaas wuxuu dhigayay mashruuca phaseka koowaad ceelashaa la qoday way isku wada dhow yihiin, qalabka lagu riday qalabkii saxda Hargeysa anfici lahaa maaha, meesha wax lagu baahan phaseka koowaad in lagu noqdo. Wuxuu saxeexay phaseka labaad intaan la bilaabin inuu hawshaa saxayo, ceelashaana ceelal cusub uu ku darayo, ceelasha la kala fogeynayo, bamka iyo raising pipeka iyo casingka ku jirana uu bedelayo, ilaa uu hawshaa dhameeyana aanay wax dambe qabanin. Dhowr iyo toban qodob ay kala saxeexdeen labada mas-uul.
Dee dhowr iyo tobankii qodob isagoo halkaa taagan tahoo ayuu mar labaad yidhi mashruucii baan waxaan bilaabanaa beebkii iyo baraagihii. Markaa dhibaatada ugu weyn waxay ahayd waar mashruucii fayskii hore qaladaad fara badan baa ka jiray. Markii la koowaada la bilaabayna waadigii diiday inaad saxdo. Heshiiskeedna wuxuu ahaa qodob qayb labaad inaan la bilaabin ilaa qaybta hore la saxee, qaybta hore horta sax. Markaa had iyo jeer dhibaatadu halkaas ka iman jirtay. Xaggee la mariyaa biyaha? Biyaha meel la mariyo waxa horta ka muhiimsanaa in la ogaado basinka biyaha ku jira ama ceelashaa loo qoday si saxdna loo qoday. Marka had iyo jeer dhibaatadu halkaas ka iman jirtay. Marka hadda weedad ogeydeen oo dee kolley imika waxba ku celcelin maaye, waa la hayaa kilibo fara badan oonu kaga hadalnay. Dee markaa hawshaas sidaa ahayd.
Marka mashruucan Imaaraadku bixiyey, Somaliland lacagta ku baxaysay gacanta looma soo gelin maayo, hay'ad dhexa haysa baad leedahay?
Dee kolley horta waad ogtihiin mashaariicdoo dhan, mashaariicdu say u dhan yihiin, ama ha noqoto kaa Geed Deeble ama ha noqoto kan distributionka, dowladda Somaliland lacag loo dhiibaa haba yaraatee ma jirto. Lacagta Midowga Yurub tusaale waxa kugu filan, Midowga Yurub lacagtoodu iyagaa haya, sanduuqa Midowga Yurub bay ku jirtaa. Waxay u dhiibeen hay'ad UN Habitat la yidhaha oo mashruuca maamusha. Marba faces bay usii daayaan. Hay'adda UN Habitat la yidhahda qandaraasiyay siiso, shirkada siisay. Shirkadadaasna waxa ay qabato, hadday maanta 5 mitir oo beeba dhigto, 5ta mitir ee beebka ah ayay tiraa 5ta mitir baan ayaan dhigay, waa laga jeegaraya, markaasa loo sii daayaa. Marka haba yaraatee horta mashaariic oo dhan lacag dowladda Somaliland gacanteeda soo gashaa ma jirto oo la yidhahda lacag baa la cunay. Anigu mana qabo mashaariicda. Dee kolley mashaariicda ay bixiyaan waddamadan reer galbeedka, ama badanka ha noqoto ama hay'adaha waaweyn ha noqotee, iyo mashaariicda ay Carabtu bixiyaan way kala duwan yihiin. Marka mashaariicda reer galbeedku bixiyaan, ama KfW ha noqoto ama SDF ha noqoto ama European Union ha noqotee ama Coca-Cola shirkad private ha noqotee, wuxuu dariiq uu leeyahay. Laakiin mashruuca yacnihii Imaaraadku bixiyey, inagu Imaaraadka Khalifa Foundation waxay idhahdeen biyaanu Hargeysa oo sameynaa, Xunbweyna ka soo qaadna. Shirkad Falaax la yidhaahdaa.